War qoraal oo ka soo baxay xafiiska maayarka caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu amray in inta u dhaxaysa muddo 2 toddobaada ilaa 2 bilood magaalada Hargeysa dhexdeeda laga saaro xoolaha lagu dhex dhaqdo isugu jira geel, lo iyo adhi. Waxaana ugu horreynba war-saxaafadeedkan lagu socodsiiyey warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta qaranka ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa lagu ogeysiiyey war-saxaafadeedkan gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Wuxuuna warbaahinta kaga codsaday inay si xushmad leh ula socodsiiyaan islamarkaana u baahiyaan wargelintan hoos ku xusan muddo 7 cisho ah. Waxayna u qornayd sida tan: Maamulka caasimadda Hargeysa wuxuu ku wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta xoolaha ku dhex dhaqda caasimadda Hargeysa inay xoolaha kaga saaraan magaalada mid kasta muddada hoos ku xusan. Nooca xoolaha: geela. Geela waxaa loo qabtay in muddo 15 cisho ah laga saaro caasimadda Hargeysa oo ka bilaabmaysa 18-ka bisha tobnaad 2021 islamarkaana dhammaanaysa 2da bisha 11aad 2021. Lo'da muddo 30 cisho ayaa loo qabtay in caasimada laga saaro, waxayna ka bilaabmaysaa 18-ka bisha tobnaad 2021, waxayna dhammaanaysaa 17-ka bisha 11aad 2021. Adhiga oo ah xoolaha ugu badan ee caasimadda Hargeysa dhexdeeda lagu dhaqdo waxaa loo qabtay muddo 60 cisho ah ama 2 bilood oo ka bilaabmaysa 18-ka bisha tobnaad 2021 islamarkaana dhammaanaysa 17-ka bisha 12aad 2021. Waxaana lagu yidhi: sidaa darteed, iyadoo wargelino hore loo siiyey dadka ku dhaqda xoolaha sare ku xusan, waxaana mar labaad lagu adkaynayaa inay muddada kor ku xusan kaga saaraan magaalada xoolahooda, iyadoo wuxuu muddadaasi ka dambeeya maamulka dowladda hoose Hargeysa ka qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaana ku saxeexan gudoomiyaha caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge. Isku soo wada duuba, maayarka hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa hore u soo saaray tallaabo tan la mid ah, walow aanay fulin. Lama oga halka ay ku dambaynayso awaamiirta uu soo saaray maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.